Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, galaaskeena lixaad ee maadada technolojiga. Waxaan galaynaa hadeertaan cutub, waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii afaraad ee ka hadlayay noocyada kombiyuutarka. Cashirkiisa labaad waxay noqonaysaa noocyada kombiyuutarada adigoo loo fiirinayo weliba dhanka iyo baaxadda. Hordhac. Marka loo fiiriyo baaxadooda, waxaa loo qaybiyaa kombiyuutarada noocyada kale ayadoo laga fiirinayo xagga baaxadda. Kombiyuutarada marka waxaa loo kala qaybiyaa noocyo badan ayagoo loo fiirinayo dhanka baaxadda. Kow waxaa waaye kombiyuutarada aadka u waaweyn aa lahay, super computerska loo yaqaano. Waa kombiyuutaro aada u waaweyn oo dhaqso badan, waxayna qabtaan howlo aada u culus. Kombiyuutarada markaas oo super computerska la dhaho waa kombiyuutaro aada u waaweyn, saasay tahayna way dhaqso badan yihiin oo xabaarahooda waa saa-id, howlaha ay qabanayaan howlo yar maahane, howlo culus waaye. Waxa ay fulin karaan balaayiin amar ilbiriqsi gudihiis. Qiimaha kombiyuutarka oo noocan ah waxa uu ku sareeyayaa lahay $200,000 ilaa iyo malaayiin dollar. Marka kombiyuutarka noocan ah ilbiriqsigii wuxuu qaban karaa howlo balaayiin dhan, waxaanu qiimihiis ka badan yahaa lahay 200,000 ilaa iyo balaayiin kun oo sare. Marka waxay la mid tahay saa-id ayuu qaali u yahay kombiyuutarkani. Waxaa loo adeegsadaa howlaha ay kamid yihiin sayniska iyo cilmi baarista. Marka oo cilmi baaris la sameynayo lagu adeegsadaa milatariga iyo hubka khatarta ah. Waxaana adeegsado milatariga, hubka oo khatarta ahna waa loo adeegsadaa barnaamijyada madadaalada sida ciyaaraha internetka dhexdiisa ah. Waxaana kaleeto loo adeegsadaa cayaaraha online-ka ah, meesha lagu save gareeyo waaye. Saadaasha hawada iyo dayax gacmeedkana waa loo adeegsadaa kombiyuutarada noocaan ah. Waxqabadka koowaad ee uu leeyahay cashirkan qaybtan waxaa waaye, waxa aan la wadaagayaa saaxiibkayga howlaha uu qabto kombiyuutarka aadka u weyn, super computerska. Super computerska howlaha oo qabta maxaa waaye? Waxa uu qabta ayaan dhahan haddeertaan saa kasoo hadlaynay. Waxaa loogu talagalay in oo lagu habeeyo dayax gacmeedka. Waxaa kaleeto loogu talagalay hubta khatarta in loo isticmaalo sida nuclearka in lagu tijaabiyo. Marka waxaa galaynaa kombiyuutarka labaad, waana kombiyuutarada waaweyn, mainframe computerska loo yaqaano. Waa kombiyuutaro waaweyn oo ka yar kuwii hore super computerska, kana qiimo jaban. Kombiyuutarada mainframeska marka la imaado waxa ay ka yar yihiin aan lahay super computerska. Super computers aan soo sheegnay oo kombiyuutarada ugu waaweyn aan dhahnay, wayna ka qiimo yar yihiinoo hadba soo u weyn yahay, ugu shaqo badan yahay oo ugu qiimo badnaanaya. Waxaa loo adeegsadaa in ay bixiyaan adeeg isku xira kombiyuutaro kale oo kala yaalaan laha meelo kala duwan, oo ay adeegsadaan dad aada u fara badan oo kala jooga meelo kala gedisan. Kombiyuutarka markii la joogo super computerska waxaa adeegsanayay dadka waaweyn sida militariga iyo hubka waaweyn iyo waxaas loo adeegsanaya. Laakiin kan markay timaado waxaa loogu talagalay laba kombiyuutar oo meelo kala fog yaalo inay kala adeegsadaan, ayagoo dad weliba oo badan oo meelo kala duwan joogaana kala adeegsanayaan. Waa kana kombiyuutarka mainframe-ka taa ka hadalna sawirkiisa, qaabkaana u yaalaa. Marka maxaa loo adeegsadaaba? Waxaa loo adeegsadaa howlo kala duwan sida qalabka lacagta lagala baxo alla ATM-ka. Qalabka lacagta laga baxo waxaa loo adeegsadaa kombiyuutarka loo isticmaalaysa, weliba mainframeska. Kaydinta xogta internetka cloudka loo yaqaano waxaa lagu keydiyaa ama kombiyuutarka waxaa la isticmaalaa mainframe-ka ah. Xisaabaha bankiga caalamiga ah, bankiyaasha waaweyn xisaabahooda waxay ku isticmaalaan kombiyuutarka mainframe-ka ah. Shirkadaha diyaaradahana waxay isticmaalaan isla kombiyuutarkaas mainframe-ka. Hoteelada waaweyn ee caalamka waxay isticmaalaan ayagana kombiyuutarka mainframe-ka loo yaqaano. Qiimaha lacagtooda waxa ay ku dhowdaha lahay 75,000 ilaa iyo 1 milyan. Markuu aragnaa waxay ka raqiisan tahay kombiyuutarada super computerska markii la dhaho, way ka raqiisan tahay. Kombiyuutarka saddexaad aa galan waxay noqon kartaa mini computers. Waa kombiyuutaro ka sareeyaa lahay kuwa shakhsiga ah, kana hooseeya kombiyuutarada waaweyn mainframeska. Kombiyuutarada mainframeska markii loo imaado kombiyuutarkan wuu ka yaryahay oo ka shaqo yaryahay, laakiin markii la imaado kombiyuutarada oo shakhsiga ah wuu ka shaqo badan yahay oo wuu ka sareeya, wuuna ka weyn yahay lahay. Waa kana sawirka mini computerska ka hadlayo, qaabkana u yaalaa. Kombiyuutarada yaryar, micro computerska, waa kombiyuutarada shakhsiga ah ama personal computerska. Xajmigooda waxa uu yaryahay, aada uma awood badna sida kuwii hore oo kaleete. Hadda markii la dhahay xataa midka mini computerska markii la imaanayo wuxuu ka weyn yahaan lahay computerkan. Markii labadooda isku barbardhigo, kaas iyo kan markii la dhaho, kan saaid uu yaryahay. Kan waxaa kamid ahay sida arkeyna Laptopka personal computerska kamid ahay, kuwa oo gacmaha lagu qaadanayo, taleefanada, waxaas dhan waxay kamid ahaayeen personal computerska. Laakiin computerka miniga wuxuu jira adig 1960-kii ilaa iyo 80-kii, intaasaa la isticmaali jiray. Personal computerska wuu ka weynaa. Markii la imaado mainframeskana wuu ka yaraay. Qaybtani waxaa soo galayaa lahay kombiyuutarada miiska oo ahay desktopka, kuwa dhabta iyo kuwa calaacasha. Waxaa waaya laptopyada iyo maxaa la taleefanada iyo PDA iyo waxaas dhanaa soo galaya oo hore usoo sharaxnaya lahay. Waxaa loo adeegsadaa xafiisyada. Xafiisyada saad arkeyna waxaa loo adeegsanaya desktopka ama kuwa miiska ah. Guryaha kuwa miiska waa loo adeegsadaa, kuwa dhabtana waa la adeegsadaa, calaacasha waa la haystaa. Dugsiyada miiska loo adeegsadaa inta badan, marna laga waayo kuwa dhabta ama kombiyuutarada laptopka dugsiyada waa laga hela ayagana. Ganacsiga saa arkeyna markii waxaa loo adeegsanaya kombiyuutarada miisaska iyo dhammaan howlaha ay qaban karaan lahay kombiyuutarada noocyadan ah. Intaasba maxaa loo adeegsadaa kombiyuutarada mini computerska loo yaqaano. Waxqabadkeena labaad waxaa noqon doonaa waxaan qorayaa faa'iidada kombiyuutarada aniga ii taro, gaar ahaan xagga waxbarashada. Waxbarashada kombiyuutarada maxaa faa'iido iigu leeyahay, muxuu ii tarayaa? Waxaa noo tari karaa kombiyuutarka markii la dhaha dhanka waxbarashada ah inaan cashiro ka heli karno ayagoo muuqaal ah ama maqal aan cashir meesha ka qaadan karno. Wuxuu kaloo inoo taraya in aan ku diyaarsan karno cashirada anaga oo ah presentation iyo waxyaaba u baahanahan inaan ku diyaarsan karno. Wuxuu kaleeto inoo tara haddii assignmentiya ama aan u baahanahan inaan cilmi baaris aan sameyno, inaan computerka isticmaali karno. Waxqabadkeena saddexaad waxaa noqon doonaa cilmi baaris. Waxaan baarayaa dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin ciyaaraha ama gameska computerka. Marka waxaa idinka rabaa inaad soo baartiin dhibaatooyinka ay leeyihiin waa maxay gameska la isticmaalo, faa'iidooyinka ay leeyihiinna waa maxay. Ilan shay kasta oo la isticmaalo wuxuu leeyahay faa'iido, wuxuuna leeyahay dhibaato. Waxaa soo sheegaysa dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin gameska. Intaasina waxaa inooga cashirkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.